Usoo dhawaa saaxiibayaal, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saansaanta in Puntland gudaheeda dagaal uu ka dhacayo bilihii ugu dambeeyeyba way socotay, waana la arkayey. Inta wax garanaysana digniino ayay ka soo saareen. Dagaalka abaabulkiisa ayaa socday, Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waday abaabulka dagaalka in dhalinyarada reer Puntland dagaal uu iskaga hor keeno oo midna uu ka dhigo cadow, midna uu ka dhigo muwaadin ama wadani inuu ka dhigo. Saansaantiisa waa waday Deni waayihii ugu dambeeyeyba. Maanta ayay ciidamadu isfara saareen. Dhalinyarada halka ku kala dagaalamaya, magacyada loo kala bixinayo ee la leeyahay ciidanka dowladda federaalka taabacsan iyo ciidanka madaxweynaha Puntland taabacsan ee la kala leeyahay, waa ciidankii daraawiishta ee Puntland dhammaantood. Ma jiro ciidan kale oo meel laga keenay, ma jiro ciidan federaal oo dowlad federaal ay meesha keensatay. Waa dhalinyaradii reer Puntland. Dagaal culus ayaa maanta dhacay oo saameyn weliba ku yeeshay isku socodka iyo weliba ganacsigii magaalada Boosaaso oo waayihii ugu dambeeyeyba xidhnaa oo caqabado waaweyn oo Deni ka yimid la kulmay. Bal dagaalkaas iyo sida ay wax u dhaceen iyo labada ciidan ee halkaa ku dagaalamay iyo weliba gacan ku haynta deegaanka lagu dagaalamay waan dul istaagi doonaa. De kadib magaalada Boosaaso ee xirnayd iyo xaalkeeda iyo wadahadaladii socday iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, saansaan dagaal oo kale ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Garow. Gurmadyana dhinacyo kala duwan bay kasoo qulqulayaan. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dadka reer Puntland fariin muhiima ayaan u wadaa, hadday joogaan dibadda iyo hadday joogaan gudahaba. Ciidamadan dagaalamaya, kuwan la isku abaabulayo, hawshan waxa weeye ka socota magaalada Garow ee laga soo abaabulayo, ujeedooyinka laga leeyahay, Saciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa siyaasadeed ayaan rabaa dadka reer Puntland inaan si toosa, inta wax garanaysa way garanay, inta la adeegsanayo inaan u diro. Muuqaalka idinkuna like saara, sii fogeeya insha Allahu tacaala. Way aan ku bilaabe, dagaal culus oo saansaantiisu ay socotay waayihii dambaba ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ama kontaroolka kore ee magaalada Boosaaso. Ciidamadu waxay ku dagaalameen deegaanka la yidhahda Laag oo aan ka dheerayn magaalada Boosaaso. Ciidamada dagaalamay waa kuwa BSF, waa BSF ta ciidamada loo yaqaano oo fadhigoodu u yahay magaalada Boosaaso, iyo ciidamada daraawiishta kale ee Deni ka amar qaata. Waa laba ciidan oo labaduba daraawiishta Puntland. Waxba yaana magac lagu kala bixinin, waa laba ciidan oo labadaba daraawiishta Puntland. Waxaa halkaa ku dagaalamay, eber iska dhigay, maanta daryaanka hubka magaalada Boosaaso laga qaxay waa labadaa ciidan. Labadan ciidan inay isdagaalamayaan bilihii ugu dambeeyeyba way socotay, waana la arkay inay iska hortegi doonaan oo la dagaalami doono. Dadka waxgaradka ee caqliga u saaxiibka way arkayeen, laakiin tala gacantooda kuma jirin oo wax way ka qaban waayeen. Saciid Cabdulaahi Deni tallaabaqaadyadiisa, qorshayaashiisa siyaasadeed waa la arkaya, waxa uu ku dhaqmayo, sida uu u dhaqmayo, in dhalinyarada reer Puntland isfara saarayaan, dagaal dhex marayo, eber iska dhigahayaan waa la arkayey. Hadda ta soo socotaana ka daran haddaan la gaadhin. Sababtu maxay tahay? Deni wuxuu yidhi: Xamar haddaad aaddo dambiilaad, haddii lagaala soo hadla dambiilaad, qofka kula soo hadlay waa dambiile, haddaad anigay dabamarta dambiilaad, haddaad waxaan way saxanta way qalloocsantahay haddaad tirahda dambiilaad, haddaad wax i weydiisata dambiilaad, haddaad meel kale u doonatana dambiilaad, haddii Muqdisho dowladda federaalku ay ku aqo ay waxa weeye xil kuu magacowda dambiilaad, haddii waxa weye ka ku magacaabayna dambiile weye. Dadkii reer Puntland ayuu wuxuu ka kala dhigay qaybna dambiilayaal, qaybna wadaniyiin. Qaybta wadaniyiinta laga dhigay naftirkoodu dulqaad bay ku intaa waxa weeye ugu hadheen mooyeene, cid wax ku haysata wanaag, hadal macaan, dowladnimo iyo xuquuqday lahayn cid ku haysataay ma jiro. Mar haddii sidaa marka ay noqotay in la isfara saaro, la dagaalamo, maxaa diidaya? Maxaa diidaya in ciidamadu iyo dhalinyaradu ay isdagaalaan? Dhalinyaradan hadda maanta isdagaashay ama ciidankan maanta isdagaalay waa ciidankii daraawiishta intii isaga la socotay ee weli wax ka booboobaysa oo weliba jufadiisa u badan, iyo ciidankii BSF ta ee magaalada Boosaaso lagu yaqaanay ee fadhigoodu uu ahaa. Labadii ciidan baa maanta intay iska hortageen bay gab iska dhigeen. Haddana way ishor fadhiyaan, walow.
Ay ku baxeen odayaal iyo ganacsato iyo dad siyaasiyiina ama waxgarada ay ku baxeen oo goobta ay ciidamada kala qaadeen, haddana waa laba ciidan oo isgarab fadhiya, ishor fadhiya oo aan midba midka kale naxariis aan u haynin. Dad waxaan arkayay u kala bixinaya magacyo oo leh ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka daraawiishta jub ee Puntland. Ma jiro waxaa. Labadan ciidan waa laba ciidan oo daraawiishta Puntland oo la yaqaano, waa BSF. BSF goormay noqdeen ciidan federaal? Markay Deni isku dhaceen oo noloshii dhalinyarada uu ka xidhay oo mishaaradii ka goostay oo saadkii ciidan ka goostay oo uu yidhi cid dhaqaaqi karta male oo tale malahdiina uu yidhi oo uu madaxa kaga istaagay, ayay dowladda federaalka la hadleen. Ma magac kale ay la baxeen? Magac kale lamaysa bixin. Haddii ciidan federaal ay yihiin, ciidanka federaalka waa la yaqaanaa magacyadooda: Gorgor, Haramcad, waxa weeye boolis militario, boolis walba sida waxaasaa la dhahaa. Ciidamada dowladda magacyadaasay la baxeen oy leeyihiin. Ma magacyada Danab, ma magacyadaasay leeyihiin? Maya, ma laha. Maxay leeyihiin? BSF wey, BSF wey. Waa ciidankii Puntland ee daraawiishta ahaa, waa saraakiishii, waa halyeeyadii, waa dhalinyaradii reer Puntland ee usoo halgamay ee Deni uu manqaska halkaa dhuunta kaga qabtay uu yidhi ha noolaanina, ma noolaan kartaan, waxbana idima siinayo, meel looma dhaqaan kartaan. Maanta marka waxa isdagaalaya ee magacyada loo kala bixinayo waa inay dadku ogaadaan inuu yahay ciidankii daraawiishta ee Puntland. Waxa dagaalamaya waa Puntland wey. Ciidankii daraawiishta ee Puntland baa dagaalamaya, federaal u timaada ma jiro. Dagaalkaana Deni baa abaabulay. Fitmo iyo dhibaato waxaan ahayn oo uu ka shaqaynayay sanadihii dambe male. Dhibaatadiisu waxay gaadhay Jubbaland bay gaadhay. Waa ninka Axmed Madoobe, dhowr jeerna waan kusoo hadal qabsaday, waa ninka Axmed Madoobe oo ummadii baabiiyey oo 15 sano hal magaalo fadhiya yidhi madaxweynaha sida sharciga loo doortay, oo siyaasiyiinta yaa xidxidhan, yaa u xidhan, senataraa u xidhan, rag baa la tarxiilay, kuwaa loo hanjabay, kuwaa la laayo, xabad lala dhaco magaalada Kismaayo bartankeeda buu intuu soo istaaga wuxuu yidhi madaxweynaha sida sharciga loo doortay muxuu Xasan Sheekh ka rabaa madaxweynaha intuu cambuusha saa waxa weye cunaha usaayay. Fitintiisu marka meel kastay gaadhay. Mucaaradkan hadda xabadaha watay ee dadka xabadaynaya Xamar jooga, ninka dhaqaalihii dhannaa ee Puntland ee dadka reer Puntland ay lahayn u gacangeliyey wey ninkan ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtuu kusoo galay ninkii bixiyey buu ahaa. War Ilaahay baa inagu dhaariye, xas dowlad federaal ee imaatay meeshan maxay tahay? Ma imaan dowlad federaal, ma imaan. Fidmada iyo dhibaatada dadka reer Puntland inay weliba qaxaan oy kala cararaan ayuu Deni ka shaqaynaya, kana shaqaynaya sanadihii lasoo dhaafay. Dadka reer Puntland marka waxaa la rabaa inay iska gaadhaan. War ninkaas iska gaadha. Puntland waxaa lagu yaqaanay dad xadaarad badan oo maamulkoodu uusan liicliicin oo ismada dhaqanku ay gacanta ku hayaan oo wixii marooro hal mar go-aan laga gaadho oo dowladnimada jecel baa lagu yaqaana. Walow waagii hore taariikha ay lahaayeenoo waxa weeye SSDF iyo balaayo iyo lagu waxay jiri, laakiin hadda waayahan dambe burburkii Soomaaliya si loo ay u burburtay Soomaaliya dadka ugu roon bay ahaayeen. Marka waxaa la rabaa inay isgaadhaan bay rabaa, la rabaa oo Deni ay gacanta ka qabtaan. Magaalada Garowe duleedkeeda abaabul baa socda, ciidamadii ugu badnaabaa dhinacyadu ay kala heleen, gurmadyaa gaadhay. Mar kastana dagaalku wuu ballaaran karaayo, kuma ekaan doono Boosaaso. Boosaaso haddii BSF iyo isku dagaaleen, kuwii Deni taageersanaa isku dagaaleen, Gaalkacayana kuwa sidaasaa ishor fadhiya, Garowana kuwa noocaasa oo kuwana mucaarada kuwana waxa weye muxaafid Deni wa ayaa ishor fadhiya. Waxa islayna meel kale kama imaanine, waa dhalinyaradii reer Puntland. Waxa islaynaya dhalinyaradii reer Puntland wey. Maxaa laga dhowranaya marka? Abaabulka waa Deni, dhibaatada waxa wada waa Deni, dagaalka waxa abuuraya waa Deni. Waa la ogsooya, waa la ogsooya. War waxaa la rabaa marka fadhiga intii laga kaco ninkaas ummadda ha laga qabto. Dekada magaalada Boosaaso 14 maalmood u xidhnay oo hadda markii dambe ganacsatadu ay ka tanaasuleen. Oo maxaa loo xidhaya? Dan shirkadda DP World la yidhahda Imaaraat laga leeyahay danteedaabaa loo xidhay dekadii dhannayd ee ummadda u adeegaysa. Ganacsiyadii dhannaabaa wada xidhmay, ganacsiyadii dhannaa ee Boosaaso iyo Garow waa xidhmay 14 maalmood. Haddaysan dekedaa furmin, bal ka warrama, ma ganacsi baa furnaanay? Ganacsatadii horeyna qaar baaba qaxo intoodii badnayd. Deni iyo dabeecad xumadiisi iyo waxa weye siyaasadiisa guracan bay ka qaxeen Way ka carareen. Waxaa la rabaa marka dadka reer Puntland garashaan ku ogeyne, war fadhiga ka kaco, ninkan dadka ka qabta, ninkan dadka ka qabta. War waan hubaa, waan hayaa, haddaan laga qabanin Puntland waa laga qixi doonaa. Dhibaato weyn baa soo socota haddaan Deni gacanta laga qabanin. Deni haddaan la qabanin weye, dhibaato weyn baa soo socota. Dhalinyarada reer Puntland oo baaba isku noqotay ayaa la arki doonaa, sababtoo ah labada nin ee dagaalamaysa waa laba ciidan oo isku ciidan ahaa, ma kala cararayaan. Ciidamadu mar hadday yihiin rag isyaqaana, rag isku qoysa, rag isku deegaana, rag isku tababara, rag isgaranaya hadday yihiin, way isku nafbaxayaanoo way isku baaba'ayaan mooyeene kala dhaqaaqi mahayaan. War dhalinyarada ha la kala gaadho, war Deni ha la qabto oo dhalinyarada ha la kala gaadho. Haddaan la kala gaadhin, khatar weyn weeye, khatar weyn ayaa soo socoto. Ninkaas meel lo uma roona, meel looma roona. Markuu media soo istaagana isagiibaa qaylinaya oo cabaaday. Waxaa la yidhi hasha iyadaa geela cunays, iyadii baana cabaadays. Deni sidii buu noqday, isagiibaa cabaaday, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo. War ciidanka duulimaadka ee Puntland imaaday xaggee ka imaaday? Ilahay baa nagu dhaariyey. War maa ree Mahad baa soo duulay? War maa ree Cali Xirsi baa soo duulay? War maa Cali Salebaan baa soo duulay? War maa Leelkasaa soo duulay? War maa waxa weeye Dhashiishaa duulimaad ku imaaday? Carab Xabrab Saalax miyaa duulimaad ku imaatay? War yaa soo duulay? War dadkan soo dadkii Puntland dhistay maaha? War ciidankan BSF miyaa soo duushay? BSF soo ciidankii Puntland amnigeeda bad iyo bari bay ilaalinaysay maaha? War ma ciidanka Jamcaale u wataa soo duulay? Yaa soo duulay? Bal cidda soo duushay ee Dani uu leey way nagu soo duushay Puntland imaatay ii sheega. Ma jiro. Isagaa duulaana, dadka reer Puntland buu duulaan ku yahay. Inuu qixiyuu rabaa, inuu laayuu rabaa, inuu dadka baabiiyuu rabaa. Maxaa lagu dhowranayaa marka? War maxaad u cabsanaysaan? Ma afka ka hadashaan oo xaqiiqda sheegtaan? Dadkii reer Puntland ee xadaaradda lahaa ee saxaafadda buuxay aw wariyaasha iyo waaba la xidhxidhayoo warba ma lehe, oo maalin walba kubaa lasii jiidanaya. Maanta waad ogeedeen wariye Shucayb baa la xidhay dhowr maalin kahor, waxaa dhowr asbuuc kahor waxaa la xidhay Suhayb baa la xidhay Gacayte, kuwa kalena waayo waa xukunu jooge. Ma hadashaan oo odayaashu may hadlaan? Maxaa loo aamusan yahay? War dadka reer Puntland badbaaday u baahan yihiin, dadkaas badbaadadooda ninkii hadli karow u istaag.